والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan kusoo jirnay kitaabkii yaraa Alarbaciin Nawawiya. Waxaan markaas soo qaadanay sagaal xadiid. Xadiidkii 10aad ayaan halkan ku qaadanayna. Xadiidkan wuxuu nabiga kaga hadlaya calayhi salaatu wasalaam aliqtisaaru cala alxalaali atayib, in lagu gaabsada ama qofka uu ku gaabsada shayga xalaasha ah ee wanaagsan inuu ku gaabsado. Cunno hadday tahay, cabitaan hadduu yahay, dhar uu xeranaya hadduu yahay, booska uu degaya hadduu yahay, dhammaan shay walba oo uu raba inuu isticmaalo qiimo leh inuu markaa uu ku gaabsado wax walbo xalaal keliya. Wuxuu marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay sida muslimiinta ama mu'miniinta loo amray inay xalaasha ku gaabsadaan loo amray, sidaas oo kale yaa mursaliintana loo amray inay xalaasha ku gaabsadaan. Sidoo kale wuxuu nabiga kaga hadlaya xadiidka qeybtiisa damba qofka xaaraanta siday u saameynaysaa. Waxay saameynaysaa noloshii, waxay saameynaysaa waxa uu macnaha cunaya, waxay saameynaysaa carruurtiisa oo dhalaya, waxay saameynaysaa meel walba oo isaga uu jeclaa saameyn wanaagsan in ay ku yeelato u jeclaa baa waxay ka noqonaysaa saameyn xun. Xadiidkan marka ku faahfaahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaala sarrey tayibun waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbala ilaa tayiban, wax wanaagsan maahan. Wa ina Allaha alle tacaala sarrey amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa shay buu amray, amara bihi shayga uu amray, almursaliina, mursaliintii la soo diray. Faqaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusushalay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan xaggooda ka cuna. Faqaala tacaala, Ilaahay haddana wuxuu yidhi isagoo la hadlaya mu'miniintii: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle rumeeyeyo, kuluu cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Uma markaa kadib dakara, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alrajula, nin buu sheegay, yutiilu safara, safarka dheereeya, ashcasa, basaasan, akbara, booraysan, yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood u taagaya, ila samaa'i, samada u taagaya, qaa'ilan, xaal uu leeyahay ninkaasi: yaa Rab, Rabbiyo, yaa Rab uu leeyahay. Wa madcamuhu, cunitaankiisa waxa uu cunaya xaraamu wey, wa malbasuhu, labiskiisana xaraam wey, wa gudiya, waxaa lagu habay, bilxaraami, xaaraam baa lagu habay. Fa annee, sideebaa, yustajaabu lahu, loo ajiibayaa qofkaasi? Waa yaab. Rawaahu Muslimu, Imaam Muslim baa wariyey. Xadiidkan waa xadiid marka weyn oo aasaas u ah aklulxalaal altayib, shayga xalaashaa in la cuna, shurbulxalaal, lubsulxalaal, wax walba oo qofka uu isticmaalaya xalaasha ku gaabsada. Xadiidkan baa asal u ah. Waa axaadiida markaa waxyaalaha xalaasha iyo xaaraamta iyo nahyigooda axaadiida dib lagu soo celiyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa ka warbixinaya, wuxuu yidhi: Alle waa tayib. Maadaama uu Alle tayib yahay, laa yaqbalu ilaa tayiban. Alle waa tayib wey, waa Alle wanaagsan wey. Shayga uu aqbalayana waa wax wanaagsan keliya. Wax markaa aan wanaagsanayn, khabiif ah, xun, Ilaahay kaama aqbalay. Hadday tahay salaadaada, Khubsi hadduu soo gala, soonkaaga khubsi hadduu soo gala, sakadaada khubsi hadday gasho, cibaadadaada hadday gasho, afcaasha aad la imanayso dhan wax inna khubsi hadduu soo gala, cibaadadaasi cibaado gudaysa ma aha, Alle kaama aqbalay. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Alle, tacaalaa sarreeye, tayibun waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbala, ilaa tayiban wax wanaagsan maahan. Marka xadiidka wuxuu tilmaam u yahay oo kale, maal baa soo dhacday, xoolaa soo dhacday, geel baa soo dhacday, geeli baa kuu batay, geeli kuu batay yaa tiri waa ka saka bixinaya. Marka horeba xoolahaasi xaggay ka yimaadeen? Xaaraan bay ahaayeen. Ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Alle waa Alle tayib ah weeye, wax aan tayib ahayna ma aqbala. Sidoo kale waxaa la mid ah boosas baa dhacday, dhul baa dhacday, masaakiin ay lahaayeen, qof markaa tabaryar uu lahaa waa ka awood badisay, maxkamad baad la kortay, markaasaad laaluush ama wax lamida uga qaadatay. Dhulkii sidii ahaa inaad gadgadatay baad ku furatay bakhaar, dukaanbaad ku furatay, hantibay kuu yeesheen, marka hantibay kuu noqdeen. Markaasaad leedahay haddaan ka saka bixinaya. Maxaad ka saka bixinaysaa? Xoolihii oo dhan baa wada xaaraam. Waxaad isticmaalaysaa xaaraam ah, waxaad xiranaysaa xaaraam ah, waxaad markaa cunaysaa xaaraam ah, baqaarka wax kugu jira waa xaaraam, baqaarkii naftiisa xaaraam ah. Waxba Ilaahay kaama aqbalay ilaa waxa weeye dadkii masaakiintii wixii aad ka dhacday aad dib u celisay. In badan, in badan bayna dhacdaa. Qofka waxa uu dhacayaa, wax buu xoog ku qaadanayaa, wixii baa laga yaabaa inay u bataan, markaasuu leeyahay waa ka saka bixinaya. Wuxuu leeyahay xaj baan ka aadaya, xaj baan aadaya. Xoolaha uu haysto oo dhanna waa xoolihii oo uu dhacay wey, waxba kaama ansaxayaan inta lagu leeyahay oo xoolahaasna ay yihiin xoolihii lasoo dhacay ay yihiin, wax kaa ansaxaya ma jira. Ina Allaha, Alle, tacaalaa sarreeye, tayibun waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbala, ilaa tayiban wax wanaagsan maahane. Marka Alle maadaama uu tayib yahay, wuxuu aqbalayaa oo keliya ah wixii tayib ah. Wa ina Allaha, Alle, qaybtan haddana wuxuu Nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam
awaamirta la siiyey dadka mu'miniinta ah iyo awaamirta la siiyey mursaliinta inay isku mid yihiin. Sida mu'miniinta loo amray inay cunaan waxyaalaha tayibka ah, xalaasha inay cunaan loo amray, sidaas oo kale rusushaa la mid ah. Rususha ayaga naftooda waxaa la amray inay is ilaaliyaan, waxaa la amray xumaanta inay iska dhowraan, waxaa la amray inay waxyaalaha xalaasha keliya cunaan, cabitaan hadday tahay, haddii uu yahay cunno, haddii uu yahay dhar uu xiranayo. Mu'miniintii marka waa la mid. Wuxuu Nabiga marka soo kala qaatay calayhi salaatu wasalaam laba aayadood. Midna waxay ka hadlaysaa amarkii Ilaahay uu siiyey mursaliinta, midna waxay ka hadlaysaa amarkii Ilaahay uu siiyey mu'miniinta. Marka saasay ku kala duwan yihiin labada amar yuu markaa soo qaatay. Wuxuu yidhi faqaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusushanay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan xaggooda ka cuna. Faqaala tacaala, Ilaahay haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii Alle rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Alle rumeeyeyow, kuluu cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, wixii aan idinku arsuqnay kiisa wanaagsan cuna. U fiiri marka labada aayadood, labada amar Ilaahay uu bixiyey labadaba sida uu u kala amray fiiri. Mursaliintii waa aayadda hore, yaa ayuha rusul, rusushaneegan. Aayadda dambana waxaa lagula hadlay dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu baa.
Meeshaa marka waxaad ka ogaanaysaa qofka daa'imaya xalaasha cunitaankeeda, xalaasha inuu ilaaliya, xaaraamta inuu iska ilaaliya, qofkaasi wuxuu hayaa dariiqu rusul, wuxuu hayaa manhaju rusul, rususha manhajkoodii, rususha wadadoodii, taasuu haystaa qofka. Intaa markuu sheegay baa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaan ka bixiyey saamaynta ay leedahay xaaraam inuu qofka cuna. Xaaraamta saamaynta ay leedahay waxaa ka mid ah in marka dambe ducadaada aan la aqbalaynin. Qofkii xaaraam buu cunay, waxa uu xiran yahay waa xaaraam, waxa uu soo cabay waa xaaraam, waxa uu soo cunay waa xaaraam. Markiisa uu yaraa waxaa lagu soo habay, lagu soo aaqariyey, lagu soo koriyey cunno xaaraam ah. Qofkii sidii ahaa baa gacmaha kor u taagaya, markaasuu leeyahay: "Rabbiyo, waxaa isii, Rabbiyo, balaayada iga dulqaad, Rabbiyo." Wuu ku celcelinayaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sidee baa qofka loo ajiibaya wayaan? Qof cunnada uu xiray uu markaa soo cunay ee xaaraamta, cabitaanka uu soo cunay uu xaaraam yahay, waxa uu markaa ku labisan yahay xaaraam uu yahay, sidee baa loo ajiibaya wayaan? Bal u fiirso meesha, xadiidkan waa tilmaan weyn wey. In badan, in badan yaad arkaysaa ayada oo boos uu dhacay. Alla, maxaa Kismaayo boosas badan la kala haystaa? Maxaa boosas badan xoog lagu kala qaatay? Maxaa wax badan la kala dhacay? Maxaa lacago badan xoog lagu kala qaatay? Shirkada hadday yihiin dad markaas waxa weeye wax isku lahaa ganacsato ah oo wax isku lahaa hadday yihiin, maxaa wax badan la kala qaatay? $1 walaalka aad ka qaaday, lacagtaada aad ku darsatay ama aad ka qarisay isaga uu lahaa, lacagtaada aad ku darsatay, ogow waxay fidnaynaysaa lacagahaada kale. Intay rabta ha gaarta, malaayiin ha gaarta, kumanaan ha gaarta, lacagtaasi ogow mar walba waa xaaraan kugu dhex jirta wey, waa xaaraan kugu dhex jirta. Waxaad arkaysaa boosuu dhacay, xoog buu ku qaatay, booskii uu xoog ku qaatay yuu degan yahay, ilmuu ku marsanayaa. Wax kale marka laga soo tago iska daa, isaga naftiisa iska daayay, carruurtiisay saamaynaysaa, carruurtiisay saamaynaysaa, waxay saamaynaysaa zawjadii. Waxaa dhacda tusaale, waxaa dhacda xoola uu soo dhacay yuu galabta cunayaa, caawa zawjadiisu u tagayaa, wixii maanta uu cunay dhacaankiisa galay, biyihii caawa zawjadiisa raximkeeda gala, sida ay ku dulqaata ilmahaasi ogow xaaraamta wax ka mid ah yaa jirkiisa ku jira, dhiiggiisay ku faafayaa, lafihiisay ku jiraa. Ilmahaasaa looga leeyahay, maxaa tarbiyada loogu kari leeyahay? Ilmahaasaa la leeyahay dugsiga muxuu uga ardaya? Ilmahaasaa looga leeyahay dugsiga maxaa loogu kari leeyahay? Ilmahaasaa la leeyahay muutoosnaada. Waa ilmo lagu koriyey, boos dhaca lagu koriyey wey. Waa ilmo lagu koriyey cunno xaaraam ah lagu koriyey, lacag xaaraam baa lagu koriyey, waxaa lagu koriyey dhar xaaraam ah. Waxaasoo dhan ilmahaada way saamaynayaan, ogow. Adiga iska daa warkeeda, adigana mar bay kaa soo bixi doontaa. War Kismaayo dhulal badanaa la kala dhacay. War walaalayaal, dhulalka ha laga digtoonaada. War dhulalka waa meelaha u daran wey, waa meelaha u daran. Lacagtii waxaaba laga yaabaa inaad iska cunto kugu tagtaaba dhici karta. Booskii waa degan tahay, waa degan tahay, waa ku nooshahay, korkiisaad ku soconaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Marka nebiga isagoo taa ka hadlaya, xaaraamtaa la batalaqsanaya, isagoo oo ka hadlaya, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qof baa waxaad arkaysaa safar galaya, safar buu ku jiraa, safarka wuxuu ka mid yahay waxyaala ducada lagu aqbala. Waa nin boonaysa oo.
Oo haddana basaasan, wuu rafaadan yahay. Rafaadka wuxuu ka mid yahay meelaha ducada la aqbala. Gacmihii kor u taagaya, wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, Rabbiyow," buu leeyahay. Magaca Rabbi, Rabbi lagu celcelinayana wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ducada lagu aqbali lahaa. Ayadoo intaasoo sabab oo ducada lagu ajiibi lahaa ayadoo oo u kulansaday, yaa haddana maxaa u labeeya? Matcamuhu xaraam, cunnada uu soo cunay waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraam, waxa uu ku labisay waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraam, xaraam baa qofkaan lagu habay. Fa anna yustajaabu lahu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee baa loo ajiibayaa qofka? Waxaad arkaysaa jamaacada muslimiin ah inay meel isugu imaanayaan, nin walba u ducaysanayo. Waxaan dhicin in qof muslim ah, nadiif ah, oo xaraam calooshiisa ku jirta inuu gacmaha kor u taaga, uu yidhaahdo: "Rabbiyow, waxaa si uu yidhaahdo laga ajiibi waayo, ma dhacda. Laakiin waxaa un dadka inta badan u labeeya in ay jirta qof walba un ay ku dhagan yihiin. War markaad rabta ducadaada in la ajiibo, ducadaada in la aqbalo, markaad rabta, waxaa la iska fiiriyaa xaaraam. Dharkaagaa la fiiriyaa, xaggee buu kaa soo galay? Saaka quraacdii aad ku quraacataa la fiiriyaa, xaggey ka timid? Haya, lacagtii aad bixisay xaggeed ka keentay? Waxaa la fiiriyaa booska aad degan tahay. Waxaa la fiiriyaa wax xaaraam inay kugu dhex jiraan. Ogow, xaaraam intay kugu dhex jirta, cirbadba Allaha ka dhige, duca inaan laga aqbalaynin. Ducada waxyaalaha lagu radiyay ka dhigan tahay. Marka bal ka waran nin dukaanka uu markaa leeyahay xaaraam uu ka tabcay, booska uu leeyahay xaaraam ka tabcay, oo cunnada uu soo cunayo xaaraam uu ka tabcay, haddana uu gacmaha kor taagayo, qofkaasi maxaa duca laga aqbalayaa? Taasuu nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kadib dakara, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alrajula, nin buu sheegay, yutiilu safara, safarka dheeraynaya, ashcafa basaasa, aqbala booraysa, yamuddu yaday, labadiisa gacmood u taagaya, ila samaa'i, samada xaggeeda, qaa'ilan xaal uu leeyahay: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, yaa Rabbi, Rabbiyow," uu leeyahay. Wa madcamuhu, isaga cunadii xaraam wey, wa malbasuhu, labiskii xaraam wey, wa hudiya, qofkaa waxaa lagu habay, bilxaraami, xaraam baa lagu habay. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu lahu, qofkaasi loo ajiiba? Rawaahu Muslimu, Imaam Muslim baa weriyey. Xadiidka 11aad, can Abi Muxamedin baa laga wariyey, Alxasan ibni Caliyin ahaa ibni Abi Taalib, sibti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inanka goolkii ahaa, sibti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inanka goolkii ahaa, wa rayxaanatihi, caraftii ahaa, radia Allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Xasan bnu Caliy: xafidtu, waa soo xifdiyey, min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka soo xifdiyey: dac, ka tag, maa yariibu, wixii ku shaki geliya, wadhab, aad, ilaa maa laa yariibu, waxaan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu wanasaa'i. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiisun xasanu saxiix, waa xadiid xasan ah oo haddana saxiixa weeye. Xadiidka waxaa wariyey Xasan ibni Cali baa wariyey. Xasan kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed, laakiin magaciisa waa Xasan weeye. Xasan waxaa dhalay Cali ibn Abi Taalib baa dhalay, Sayid Cali baa dhalay. Dhinaca kalena waxaa dhashay Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa awow u ahaa, sibti Rasuulillaahi. Sibti waxaa la yidhaahdaa ilmaha gabadhaada ay dhashay, sibtiyaa la yidhaahdaa. Adiga gabadhaada canuga wiilka ama gabadha markay dhashay waxaa la yidhahdaa sibti wey. Sibti waxaa weeye waa gabadhaada ilmaheeda wey, gabadhaada waxay dhashay. Marka sibti Rasuulillaahi waxaa weeye rasuulka Ilaahay gabadhii wiilkeedii. Marka Xasan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awow u ahaa, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka tagtaa wax walba oo ku shakigeliyo, waxaadna aadaa waxaan ku shakigelinaynin. Waa qaacido wey. Xadiidku waa xadiid weyn oo qaacido.
Waxaa lagu garanayaa shaki inuusan xaggii ka imaanayn. Shayga mar hadduu shaki ka yimaado, saan miyaa laga yeelaa mise saan, mise waa laga tagaa, ay noqota, isla markaana aysan jirin, ayna ahayn mas'ala cilmi yari ahayn ama laga shakina aysan jirin. Ilaa waxaa jira meel ayadu meel laga shakiya aan ahayn, laakiin aqoontaadoo yar daraaddeeda waad kaga shakinaysaa. Taas oo kale waxaad weydiinaysaa ahlucilmigii. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay, waxaad weydiisaan dadka ahludikriga, waa ahlulqur'aan, ahlulcilmi, dadkaasaad weydiinaysaa haddii idinka inaan aqoonin. Marka wixii mas'alo sidaa aan ahayn oo ay tahay mas'ale khilaafiya, mas'ale hadal uu ku jiro, mas'ale shaki uu ku jiro hadday tahay, bannaanka ka mar, inaad ka weysataa kuu fiican. Qaala wuxuu yihi Xasan Cali bn Abi Taalib: xafidtu, waa soo xifdiyey, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka soo xifdiyey: dac, ka tag, Xasanow, maa yariibu, wixii ku shaki geliyo. Dac, ka tag, maa yariibu, wixii ku shaki geliyo. Wadhab, aad, ilaa maa laa yariibu, waxaan ku shaki gelinaynin xaggooda aad. Rawaahu Tirmidiy baa weriyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i baa weriyey. Waqaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah buu yidhi.